Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay daawade, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Si maalinla ah ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa wararka caalamka iyo Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni heshiis rasmi ah ayay kala sixdeen kadib markii ay isku geysay dantu. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Xidig uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax guddoon golaha shacabka. Saaxadda siyaasadda ayaa la qorsheynayaa 30 sano kadib in laga saaro beesha Hawiye, Dir iyo Daaro. Digil Mirifle waxa ay qaateen go-aan negi ah. Haddaba go-aankaas maxaa uu yahay? Yaa loo doortay guddoomiyaha guddiga doorashada ee golaha shacabka? Lacag dhan 30 milyan, waa 100 milyan oo dollarna waxaa lagu wareejiyey Soomaaliya. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaynu isdul istaagi doonaa. Balse haddii aad nagu cusubtahay, waxaan kaa dalbanayaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Halkan waa Nuxurka Wararka. Aynu ku bilownee, dhowaan waxaa warbaahinta la hadlay Cabdirashiid Maxamed Xidig oo laga soo doorto deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaana ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xidig waxa uu sheegay inuu yahay xildhibaan danaynaya oo u sharaxan xilka guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey in markaasi uu rajo wanaagsan ka qabo in la doorto. Cabdirashiid Xidig go-aanka uu qaatay ee markaasi ah in uu ku dhawaaqo guddoonka golaha shacabka, rabitaankiisaasna uu bannaanka keeno, waxaa si aada u diiday oo kaga carooday, islamarkaana mid aan macquul ahayn ku tilmaamay beesha Daarood, taas oo danaynayso xilka ugu sarreeya ee dalka, madaxweynaha, ama haddii ay weyso markaasi rabta inay gacanta ku dhigto xilka ra-iisul wasaaraha, oo markaasi si isdhaaf ay u qaataan beelaha Hawiye iyo Daarood. Laakiin haddii mar gacanta ay ku dhigaan guddoonka golaha shacabka, waxay taas la micnan noqon doontaa in guddoonka golaha shacabka ay sii haynayaan. Sidaa awgeedna beesha hadda guddoonkaas ku suntan ee Digir iyo Mirifle ay qaadan doonaan ra-iisul wasaare ama madaxweyne. Arrimahan ayaa si aada looga baqanaya, maadaama Koonfur Galbeed xildhibaanada ka imaanaya oo gaaraya ilaa iyo 77 ay yihiin kuwo u dhashay beelaha Digir iyo Mirifle iyo Hawiye intooda badan. Waxaa sidoo kale la filayaa in uu cod ka helo xildhibaanada beesha Direed, waxaana sidaa awgeed uu ku haysan doonaa saddex meel oo min 61 ah, isaga oo markaas ay suuragal tahay inuu xitaa helo codad gaaraya ama codad markaasi kaga imaanaya dhanka beesha uu ka dhashay ee markaasi Daarood, kuwaas oo qaarkood ay diidan yihiin hanaanka ay wax u maamulayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Deni. 180 xildhibaan oo saddexda beelood haddii uu helo islamarkaana uu hantiyo, waxa uu heli doonaa xil fiican. Iyadoo taas ay jirto ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxay hadda sameynayaan iskaashi isku soo dhowaanshiyo si loola dagaalamo Cabdirashiid Xidig oo doonaya inuu saaxadda siyaasadda ka saaro beesha Daarood, maadaama uu dhaafsiinayo labada xil ee ah ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha. Arrintaas ayay diidan yihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Haatanna heshiis ayay galayaan isku soo dhowaanshiyo ah. Heshiiska labada nin ayaa waxa uu ku qotomaa keliya hal dan, taas oo ah in meesha laga saaro Cabdirashiid Xidig, balse ma cadda in heshiiskan uu ku hoos duugan yahay qorshe kale oo ah in labadooda mid uun la dhiso. Laakiin dadka siyaasadda odorsaayay waxa ay leeyihiin labadan shaqsi, Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islama jaan qaadi karayaan oo ma isla keenayaan, maadaama ay yihiin laba qof oo siyaasad ahaan si aada u kala aragti gedisan. Waxaa si aada loogu eedeynayaa in markaasi ay yihiin kuwa marnaba aan isweydiin jirin danta beesha Daarood, balse haatan ay iyagu ka arkeen dantooda, taas oo eedda ugu weyn ee dusha laga saaraya ah. Waxaana dhowr jeer oo hore lagu eedeynayay in ay bahdileen oo markaasi ay u dhaqmeen ama markaas ay qaadeen tallaabooyin dhowr ah oo aysan jeclaysan ama markaasi ayna doonayn dadka ka dhashay ama kasoo jeeda beesha Daarood. Haddii tallaabadan ay hadda qaadayaan Deni iyo Farmaajo iskaashiga lagula dagaalamaya Xidig uu hirgalo.
Waxay la micno noqon doontaa in markaas saaxadda laga saaro beesha Hawiye, maadaama qorshahoodu uu yahay in la keeno shaqsi daneynaya xilka guddoonka golaha shacabka oo u dhashay beeshaasi. Hagaaga dhanka kale, xubnaha guddiga qabanqaabada ee loo xil saaray doorashada guddoonka golaha shacabka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoo iska dhex doortay guddoomiye iyo xokeeye. Guddoomiyaha guddiga waxaa loo doortay xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo helay 5 cod, kaas oo ay deegaan doorashadiisu tahay Hirshabelle, gaar ahaan Beledweyne. Cabdirasaaq oo kamid ah xubnaha mucaaradka ah ayaa hogaamin doona doorashada guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa oo dhowaan la qabanayo. Sidoo kale, xogeyaha guddiga qabanqaabada doorashada ayaa waxaa isna loo doortay Maxamed Abuukar Cabdi oo helay 4 cod. Madasha ay codeynta ka dhacday waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha shacabka Cabdisalaan Dhabancad, xogeyaha joogtada ee golaha shacabka Buux. Doorashada guddoonka cusub ee baarlamaanka ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda la qabto, iyada oo shalay la magacaabay guddi qabanqaabo oo ka kooban ilaa iyo 10 qof. Si kastaba, doorashadan oo si weyn loogu hardami doono ayaa muhiim u ah doorashada madaxweynaha 4ta sano ee soo socoto, taas oo geli doona loolan culus oo markaasi la isku hayo. Doorashadan hadda hoggaankeeda loo dhiibay Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ah mucaarad go-go-ay, si aadahna u diidan siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxay ka dhigan tahay in mucaaradku ay helayaan libin siyaasadeed xoogan. Waxa uu ka tirsan yahay Cabdirasaaq xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna abti u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo soo noqday wasiir amni, waxaana haatan uu ka mid ahaa dadka sida aadka u diidanaa farsamooyinka adeegsanayaan xubnaha taageersan Villa Soomaaliya oo markaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu horboodayay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, tani maxay kaga dhigan tahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waxaa suuragal ah marka ama loo badinaya in Cabdirasaaq Cumar Maxamed uu gacan lixaad la siiyo Cabdirashiid Xidig, maadaama uu ka tirsan yahay xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, qorshaha Xidigna uu yahay mid uu gadaal ka riixayo, sida ay dad badan qabaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis. Waxaa taasi ay fursad u tahay Xidig oo markaasi qaadan karaya ama heli karaya fursado dhowr ah oo galaangal ah, maadaama ay joogaan dad saaxiibadiis ah oo markaasi la danaynaya ama la doonaya xilkan haatan uu rabo ee guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan sidoo kale waxa ay madmadow xoogan gelin kartaa arrimaha doorashooyinka, taas oo eedeeda la saari doono ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, laguna eedeyn doono in markaasi aanu dheelitirnayn. Ugu dambeynna, malaayiin qof oo ku nool wadamo badan oo caalamka ku yaala, gaar ahaan qaaradda Africa, ayaa xilligan wajahaya gaajo daran iyo dhibaatooyin kale oo ka dhashay abaarta ku dhufatay wadamadaasi qaarkood. Soomaaliya ayaa kamid a dalalka xilligan ay ka jirto abaarta saameysay dad iyo duunyo badan, waxaana abaarta ka jirta Soomaaliya sababtay in dad badan ku xoolo beelaan, halka kuwo kalena ay kasoo barakacaan dhulkii ay ku noolaayeen, iyaga oo soo tiigsanaya meelo kale oo ay maciin ka raadinayaan. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay fasaxday lacag gaaraysa $100 milyan oo wax looga qabanayo xaaladaha degdega ah si ay u caawiso malaayiinta wajahaysa gaajo daran, kuwaas oo ku nool dalalka South Africa, waa South Sudan, Soomaaliya, Sudan, Nigeria, Kenya, Itoobiya iyo Yemen. Malaayiin qof oo ku nool wadamada ay xustay Qaramada Midoobey ayaa waxaa ka jira dhibaatooyin dhowr ah oo isbiirsaday oo ay ku jiraan abaaro, colaado, waxaana wadalkaasi ku nool malaayiin qof oo aan haysan wax ay cunaan ama ay cabaan. Arrintanna waxay ahayd mid si aada looga digayay. Afhayeenka OCHA Jens Laerke ayaa sheegay in dalalka Yemen, Koonfur Afrika, waa Koonfurta Suudan iyo Soomaaliya ay mar horeba ka jireen ama liiska ay ku jireen liiska Qaramada Midoobay ay ugu yeertay wejiga shanaad ee musiibada xaaladda degdega ah, ayna ka jirto gaajo iyo macluul daran oo ay tahay in loo gurmado. Soomaaliya ayaa sanadahan waxa ay wajahaysay dhibaatooyin dardaran oo wejiyo badan leh, islamarkaana aan xal rasmi ah loo helin. Arrimahan ayaa waxa ay yihiin, daawadayaal, kuwo issoo tarayay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana hore loogu baaqayay in markaasi ay qaadaan Qaramada Midoobay tallaabooyin la xiriira in markaasi caawin dadkan la gaarsiiyo.
Halkan daawade waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtaha, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Nabadgelyo.